الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn, Allah subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa. Mahadoo dhan isagaa iska leh, isagaana abuurtay, naga dhigay dad muslimiin ah, noo suurtogeliyey cibaadadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkaas faraha badan ee laga sheekeeyey oo noogu nimceeyey, ugu horeysa islaamnimada iyo isaga inaan caabudno, caafimaadka, awoodda. Waxaa ka mid ah nicmooyinkaasi masaajidkan xaafadda laga hirgeliyey ee maanta la furayo, ee halkan aan isugu nimid. Masjidka qiimaha badan ee halkaasi laga dhisay waxay tahay meeshii ku habboonayd iyo baahidii xaafadda ka jirtay mid daboolaya, mid ku soo aaday waqti iyo meel looga baahan yahay. Meeshaan markaan marno mar walba waxaan isdhihi jirnay, xaafaddan talow yaa ka hirgeliya masaajid? Meeshaan masaajid xoogaa way ka kala fog yihiine, yaa talow masaajid meeshaan ka hirgeliyaan isdhihi jirnay. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu suurtogeliyey. Waxaan soo jeedinaynaa dhammaan xaafadda iyo dadka deegaanka in ay masaajidka ka faa'iidaystaan oo ay ku fara adaygaan oo ay u istaagaan masaajidka iyo ilaalintiisa iyo caawintiisa. Waxaan bogaadinaynaa Sheekh Xasan Macalin Daawuud oo masaajidka loo dhiibay oo raba inuu ka hirgeliyo insha Allahu tacaala markaskaas cilmiga wadi doona, hawshaas u istaagi doona, sheekha oo hawshaasi ninkeedii ah ama qofkeedii ah ee ku habboon. Aana rajaynayna insha Allahu tacaala in laga aflaxo. Culimmadii hore waxay dhihi jireen masaajid marka la dhiso, hadda kor waxaan ka akhriyay meel masaajid baa nin musaafira ayaa masaajid soo galay, markaasuu meel iska fadhiistay. Markuu meel iska fadhiistay baa nin baa u yimid maamulkii iyo dadkii masaajidka ka mid ah. Annaga waa aragteen masaajidda waxna laguma barta qaar badan oo ka mid ah, qaar badanna ilmaha ayay waxay u tahay gologel oo isaga dheela. Markaasaa wuxuu yidhi nin waa musaafir, masaajidkii uu soo galay, meel buu iska fadhiistay. Nin baa u yimid maamulkii masaajidka, markaasuu wuxuu ku yidhi, waryaah, haddaad sheikh tahana oo aad fiqiga taqaanana cashar fiqigaa akhrinaysaa, haddaad macallin qur'aan tahayna macallin qur'aanaa noqonaysaa, qur'aanaad dhigaysaa, haddaad xadiista taqaanana xadiistaad dhiganaysaa, haddaad arday tahana xalaqooyinkan mid ka mid ah ku biiraysaa, uu yidhi. Meeshaan lagama ogolo yidhi qof keligiis oo iska fadhiya oo bilaa micne masaajidka iska fadhiya lagama ogolo yidhi. Marka masaajidka waxaa la rabaa masaajidkan insha Allahu tacaala inuu ka duwanaado masaajidda kale ee xaafadda ku yaalla ama magaalada ku yaalla, inuu ka duwanaado oo masjid cilmi uu noqdo. Xaafadda waxaan ku baraarujinaynaa dhismaha keligii wax ma tarayo haddaan masaajidka la noolaynin oo masaajidka aan loo istaagin oo masaajidka aan la wada ilaalinin. Masjidka dhismihiisu waxba ma tarayo, hadafkii loogu talagalayna ma hirgelayo. Waxaa aad iyo aad u mudan bogaadin sheekhu xaafado kale iyo maraakiis kale wax ka dhigi jiray Sheekh Xasan. Hadda masaajidku uu ka dhigan doonaa saldhig. Waxaa dadkii hore aan ka maqli jirnay, haddii nin sheekhi uu tuulo yimaado ama magaalo yimaado, wuxuu dhihi jiray, wuxuu eegi jiray dadka wax ka akhrisanaya oo maaragtay ardada u ah. Haddii arday uu waayo quman, uu iskaga tegi jiray. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, magaaladan cilmigaa ku dhinta, waa isaga tegi jiray. Marka sheikha waxaa laga rabaa xaafadda Shiirkole iyo eriyadan sidii sheikha ay uga faa'iidaysan lahayd oo cilmiga looga baran lahaa baa la rabaa. Shiikhu haddii uu masaajidka wax looga baran waayo, uu iska tegaya, xaafadihii kale oo markii hore uu joogay ayuu aadaya iyo kuwo kale. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum wa axsana ilaykum.